Kadib tobannaan sanno oo dagaal, macaluul, saboolnimo ay ka jirtay Soomaaliya, waxay ka mid noqotay meelaha tirada ugu badan ee dadka qaba xanuunka dhimirka ee dunida oo dhan marka la eego. Sida ay sheegayso hay-adda WHO ee caafimaadka adduunku, saddexdii qof ee Soomaali ah mid ayaa qaba nooc ka mid ah xanuunada dhimirka. Waxaa dalka ku yar goobaha caafimaadka ee lagu daweyn karo dadka xanuunsan. Waxaa jira dhibaato kale oo ah in dalka qaba cudurkaasi lagu ceebeeyo oo aan la soo dhoweyn. Haddaba hal nin oo jooga Muqdisho ayaa go'aansaday inuu keligii wax ka qabto dhibaatada xanuunada dhimirka. Waa Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb. Wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa Muqdisho kula kulmay.
Dadka Soomaalida ah ee qaba xanuunka dhimirka waa kuwo go'doon ah, islamarkaasina u nugul dhibaatooyinka. Xaruntani waa mid ka mid ah shan xarumood oo dalka ku kala baahsan oo lagula tacaalo xanuunnada dhimirka. Cabdiraxmaan Cali Cawaale, oo dadka deegaanka ay u yaqaanaan Doctor Xabeeb, waa kalkaaliye qaabilsan daaweynta cudurrada maskaxda ku dhaca, wuxuuna magaalada Muqdisho ka aasaasay laba xarumood oo hormuud ka noqday daaweynta dadka xanuunsan. Sida uu qabo Doctor Xabeeb, inta badan bukaanka waxay qabaan tiiraanyo ay kala kulmeen mushkiladaha dagaaladii tobanaanka sano socday.
Xanuunadan waxyaabo badan baa sababa ay ugu horeeyaan dhibaatooyinka ka dhacaya deegaankii, hadday noqon lahayd colaaddii, hadday noqon lahayd dagaaladii, hadday noqon lahayd abaarihii, hadday noqon lahayd shaqa la'aantii.
Qaar kale oo la mid a ninkani waxaa la ii sheegay in xanuunkiisa uu ka dhashay isticmaalka qaadka, kaasi oo aan mamnuuc ka ahayn dalka Soomaaliya, aadna loo isticmaalo. Marka isbitaalka la keeno ayaa waxaa soo baxa tafaasiisha la xidhiirta dhibaatooyinka ay bukaanadani kala kulmaan eheladooda. Waxaa ka mid ah ninkan oo lugihiisa ay ka muuqdaan dhaawacyo ka soo gaaray silsilad lagu xidhay. Odaygani ayaa inooga warramaya sababaha keenaya in lagu xadgudbo bukaanada dhimirka.
Macnaha shaydaanaa saaran, shaydaankaan ka cayrinayna la leeyahay. Yah, dadkana naarfi ay la'yihiin. Marka markii Doctor Xabeeb aan keennay oo daawooyinka uu siiyey, hurdo badanna horta berima ay heleen. Maalintii nimankii candhuufada igu tufaayey oo ila dagaalama habartii iyo waalidkii waxay kulli caaynaayey oo lug iyo gacan ka xirnaay, maalintii dambe dadka iyo koo salaamaha lii cafi dhaha umigi.
Waa xilli galab ah, sida idin muuqatana Doctor Xabeeb ayaa bukaanka qaar ka mid ah waxa uu siinayaa cirbado iyo kaniin xilligii galbaha ay qaataan. Halkani ayay yimaadaan si ay u helaan taageero, waana baahida uu isku dayayo inuu daboolo Doctor Xabeeb, iyadoo ay sii jirto takooridda bukaanada dhimirka iyo yaraanta adeeg wanaagsan oo wax looga qabanayo mushkiladahani. Ayaa Soomaaliya waxay u baahan tahay wax ka badan dadaallada uu geysanayo Doctor Xabeeb haddii ay tahay in ay dhacdo soo kabasho buuxda.